Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ahaayeen xayawaanka loo yaqaano aydu kuwa dhib weyn ku haya gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina buuxdhaafiyey suuqyada iyo xaafadaha kala duwan, kuwaasi oo ay cabasho xoogan ka muujiyeen dadka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta arrintaasi kaga jawaabay howlgal ay ku sumaynayaan islamarkaasina ay ku nadiifinayaan gebi ahaanba dhibaatooyinka aydu ay ku hayaan bulshada maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana warbaahinta uga warramay howlgalkani iyo sida ay u wadaan maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan Xayti iyo Cabdi Xaashi oo ka mid a mas-uuliyiinta u qaabilsan arrimahani dowladda hoose. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan dadweynaha iyagoo in badan ka cabanayey dhibaatada ay ayadu leedahay caafimaad darro darteed, aan ka codsanaynaa inay isla kaaya garab taagaan howlgalkaa oy naga caawiyaan wixii meelahaa xabadxabadda fakatayna ay soo sheegaan. Waxaanan ka codsanaynaa waalidiinta inay awlaaddooda guryaha ku ilaashadaan inta hawshaasi socoto wiigan. Run ahaantii waa hawl culus baaxaddeeda leh, haddayna dadweynuhu nagu garab siinna siday ku qabsoontaa way adkaanaysaa.
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii ayda ee la sumeynayey, runtii iyadoo weli gudaha magaalada un lagu jiro saddexda sariimadood iyo kawaankii iyo hareerihiisa. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay khaasatan guryahu bullaacadaha biyaha ka soo baxay ay oodaan oo ayna biyo sii daynin, maadaama aygu haddii kolkaa sunta uu qaniino hadduu biyo helo ma dhimanayo. Waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka in ay ilaaliyaan bal toddobaadka la samaynaya ayda inay biyahooga kantaroolaan. Meelaha ayda ku baktidana sidoo horey baanu sheegnay ay soo wargeliyaan dowladda hoose. Midda kale, waad arkayseen saaka wixii dhacayo, runtii aydii lama samayn karayo, awlaaddii lagama samayn karayo. Ubadkii meel kasta oo la taagan yahay aygu kolkuu qaniinayay ku yaacayaan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta oon mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay carruuraha ilaaliyaan intay ilaalin karaan, runtii ayna nagu gacan siiyaan hawshaa baaxadda lena qaybtooda ay ka qaataan. Runtii aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa siday saaka noola shaqaynayeen.
Waxaan baaq u dirayaa qolooyinka huteelada ee biyaha ku soo shubaya waddooyinka, tiyo ay og yihiin inay tahay maalintii ayada la sumeynayey. Waxaan leenahay cid kasta oo ku shubta biyo waddooyinka ama laamiga la sameeyey jidka cusub in gacan bira lagu qaban doono, ganaaxna la saari doono. Waxaan leenahay marka ayada la sumeynaya ee howlgalku socdo, waalidiintu albaabadooda aqaladaa xidha.
Maanta aan bilownay sumayntii ayda magaalada Boorama, waxayna tiradoodu iminka ilaa iminka ay gaadhaysaa ilaa 350 xabadood yaa godka aan ku ridnay oo iskarogooyinkii iminka keeneen. Ilaa galabta ilaa waan shaqaynaynaa, ilaa galabtoo dhanna waan shaqaynaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha oon ka codsanaynaa meelihii ay ku arkaan ay dhimatay oo sumowday inay u soo sheegaan dowladda hoose.
Wixii dadku arkayaan ma aha dafiraad ma yeelan karo. Waxaa muuqda horumaro laxaadle oo la taaban karo. Dabcan muddo fara badan dadweynuhu waxay ka qayliyeen aydan, lama arag maamul ku dhaqaaqa inuu sameeyo. Ilaahay baa mahad iskale, hadda halkan 300 baa ku jirta. Fayadhowrkii, guddoomiyihii, xildhibaanadii intuba isku raaceen. Shacabweynuhuna, guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa inaanu kuu taabacsannahay, aad ku dadaalayso caafimaadka dadweynaha iyo dantooda. Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, baad danahooga eryanayso, waanu kugu raacsannahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.